Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah dagaalka Farmaajo iyo Rooble oo u wareegtay Garbahaarey iyo kulamo xasaasi ah oo ka socda magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaan ku samayn doonaa falanqeyn xaaladda dhabta ah ee la xiriirta doorashada 16-ka kursi ee lagu wado in Gedo ay ka dhacdo. Fahad Yaasiin oo u muuqda inuu ku fashilmay hal go-aan oo uu ka qaadan lahaa dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay xilliga uu si rasmiya u bilaaban doono howlgalka cusub ee AMISOM. Sidoo kalena Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu laayay qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leeyahay like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebookana inaad ku share garayso waan kaa rajeynayaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Februaayo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horeynay loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa iminka u wareegtay dhinaca gobolka Gedo, iyadoo 16-ka kursi ee lagu wado in lagu doorto magaalada Garbahaarey ay labada dhinac doonayaan in saameyn gaara ay ku yeeshaan. Farmaajo waxa uu diidan yahay in Axmed Madoobe uu soo fargeliyo xaaladda. Sidaasi la mid ahna waxaa muuqanaysa in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu taageero xoogan kaga heli karo tallaabadan dhinaca xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana waxaa hogaaminayay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Kulanka ayaa looga hadlay doorashada Garbahaarey sidii ay ku dhici lahayd, islamarkaana looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan doorashadaas oo weli laysku mari laayahay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u ballan qaaday inuu hirgelinayo heshiiska 17-ka Sebtembar, uuna dhammaynayo caqabadaha doorashada ku horgudban, laguna qabanayo Garbahaarey oo aysan ka hareyn deegaanada labaad ee doorashooyinka ee maamul goboleedyada intooda badan ay ku dhaqaaqayaan. Odayaasha ayaa ku qancay ballanqaadka ra-iisul wasaare Roble, waxayna uga mahadceliyeen sida soo dhoweynta ay kala kulmeen, islamarkaana cabashadooda uu dhageystay. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha lagu wado inuu tago degmada Garbaharey si uu halkaas uga hirgeliyo qabsoominta doorashada, iyadoo ay jirto in culays badan ra-iisul wasaaraha uu kala kulmi karo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka oo la safan dhinaca madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka la fiiriyo maamulka gobolka Gedo, iyaguna waxa ay aaminsan yihiin go-aantaasi ka duwan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Mudane Axmed Buule Gareed, oo waraysi cusub bixiyey ayaa ka hadlay doorashada 16-ka kursi ee taala magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaas oo muran xoogan uu hareeyey qabsoomidooda. Buule ayaa shaaciyey in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna tilmaamay in looga baahan yahay in doorashada ay ka dhacdo Garbahaarey oo meel kale aysan ka dhicin. Ra-iisul wasaaraha isaga ayaa ah guddoomiyaha doorashada, isagaa laga rabaa in Garbahaarey ay doorashada ka dhacdo, isagaa laga rabaa in 16-ka kursi Garbahaarey inuu geeyo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale xusay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorashada kuraasta taala degmada Garbahaarey, wuxuuna xusay in doorashada ay u dhici doonto si xor oo xalaal ah oo cidna aan lagu xadgudbi doonin. Aniga haddii aad iweydiiso, kalsoonideyda 100% ayaan ka qabaa doorashada in ay ku dhacayso Garbahaarey si nabadgelyo leh. Waxaan ogahay in si xor iyo xalaal ah ay ku dhici doonto, ayuu yidhi. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan aysan wax wada shaqayna kala dhexeynin Axmed Madoobe, islamarkaana cidda la doonayo in waxay isku raadiso ay tahay dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Annaga iyo Axmed Madoobe shaqo iskuma lihin, horey ayaan kuugu sheegay, ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabaa in uu wax isla raadiyo. Tani oo muujinaysa in Axmed Madoobe aysan doonayn weli in wax kaalina uu ku yeesho doorashooyinka. Laakiin Farmaajo iyo Rooble ayaa ku adkaan doona doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo.
Saldhig ay leeyihiin ciidamada AMISOM ayaa dab uu qabsaday, iyadoo qaraxyo laga maqlay gudaha saldhigga. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dab xoogan oo ka kacay saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Hansheekh ee duleedka waqooyi ee magaalada Balcad. Dabka oo ka dhashay koronto ay isticmaalayeen ciidamadaas ayaa ku fiday qaybo ka mid a saldhigga, gaar ahaan baqaaro ay ku jireen hub iyo rasaas. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyo waaweyn ay sameeyeen hubkii halkaas ku kaydsanaa, islamarkaana dadka deegaanku ay arrintan walaac xoogan ka muujiyeen. Dhacdadan ayaa keentay in cabsida dadka ay sii korortay, islamarkaana qaarkood ay u malaynayeen in weerar meesha uu ka bilowday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in goor dambe lagu guulaystay in la damiyo dabkaas oo geystay khasaare xoogan. Ilaa iminka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhinaca AMISOM wax war ah oo ay ka soo saareen xaaladaas ma jirto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku fashilmay hal go-aan oo uu ka qaadan lahaa xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyadoo weli muran xoogan uu ka taagan yahay kursigii dhowaan uu ku guulaystay. Xog hoose ayaa sheegaysa in xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ay wariyeen inuu fashilmay iskudaygii koowaad ee Fahad Yaasiin uu ku doonayey inuu ku kala jebiyo guddiga, kadib markii FIID ay ka hor timid doorashadiisii. Axaddii war qoraal ah oo ka soo baxay guddiga heer federaal ayaa waxba kama jiraan looga soo qaaday doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 086, halka guddoomiyaha guddigaas Muuse Geelle Yuusuf uu Isniintii shalay si cad u sheegay inaysan aqoonsaneen kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana dib loo eegi doono. Tallaabadaas ayaa sababtay in agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin isku dayo inuu laba garab u kala jebiyo guddiga FIID. Hase yeeshee waxaa qorshihiisa ka hor yimid xubno ka tirsan guddiga oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada heer federaal Mawliid Mataan. Fahad Yaasiin ayaa doonaya in abukaate Mawliid Mataan Salaad iyo xoghaynta guddiga uu u adeegsado meelmarinta natiijada doorashadiisii boobka ahayd ee Axaddii 20-kii bishii labaad 2022-ka ka dhacday Beledweyne, sida mucaaradku ay aaminsan yihiin. Iyaga oo saxaafadda la hadlaya ayayna sheegeen in doorashadaas ay tahay mid la baalmaray, islamarkaana goor sii horreysayba guddiga uu ku baaqay in dib loo dhigo kursigaas, halka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ay ku adkaysteen inay qabanayaan. Xog hoose ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in shakhsiyaad wakiil ka ahaa Fahad kulan ay la qaateen guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha guddiga xalay xilli dambe, yeelkadeedii aysan waxba kasoo bixin kulankaasi, maadaama ay labada mas-uul wakiilka ku wargeliyeen inaysan diyaar u ahayn in ay carqaladeeyaan xilligan doorashada, iyadoo Maraykanka uu isha ku hayo sida ay wax u socdaan, maalmaha soo socdana lagu wado in xayiraad uu saaro mas-uuliyiin dhowra. Guddiga doorashooyinka heer federaal FIID ayaa la rumaysan yahay in ay ku daaban yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Fahad, maadaama Rooble uu u muuqdo inuu aada u baacsanayo kursigaas, islamarkaana uu doonayo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aan loo saxiixin si hadhow uusan u noqon gudoomiye, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, islamarkaana aragtidiisa baarlamaanka uusan ogeynin. Afhayeenkii xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho muddo bil iyo dhowr casho ah kadib, iyadoo dhowaan lala eegtay qarax ismiidaamin ah xilli uu kasoo baxayay gurigiisa. Qaraxaas oo dhaawac culus uu kasoo gaaray, islamarkaana jabniin ay ku yimaadeen xubno ka mida jirkiisa. Maxamed Ibraahim Macalimu waxaa lagu dabiibayay qaybo ka mida dalka Turkiga, hase ahaatee isagoo weli dhaawacyadii ay ka muuqdaan ayuu kasoo degay maanta gelinkii hore magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhoweyn ballaaranna waxaa uu sameeyey odayaal dhaqan oo ku hayb ah bahda warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mucalimu ayaa farxad la ilmeeyey, isagoo sheegay inuu u mahadcelinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed kaalintii ay ka qaateen xilligan in caafimaad uu u aado dalka dibaddiisa, islamarkaana wuxuu sheegay qadarta inuu ku qanacsan yahay. Macalimu ayaa sidoo kale sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne si uu ugu soo guuleysto kursiga uu doonayo inuu soo helo, uuna ka codsaday Odayaasha dhaqankiisa iyo madaxweynaha Hirshabelle in kursigaas ay ku sharfaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegtay xilliga la bilaabayo howlgalka cusub ee AMISOM ee magaca laga bedelayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ATMIS uu bilaabanayo bisha Abriil ee sanadkan 2022-ka. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa 1-da bisha Maaj howlgalka cusub u gudbin doona Golaha Ammaanka si ay waajibaadkooda u meelmariyaan. Agaasimaha Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Maxamed Saciid Samatar, ayaa sheegay in howlgalkani uu ku egyahay dhammaadka sanadkan 2022-ka, isagoo sheegay in ciidamada Soomaaliya kadib ay amniga si toosa ula wareegi doonaan. Agaasimuhu wuxuu sheegay muddada uu heshiiska socdo in Soomaaliya laga caawinayo dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo in laga qaado cunaqabataynta xagga hubka ah ee Soomaaliya saaran. Samatar wuxuu sheegay in howlgalka ATMIS uu yahay howlgal ay dowladda Soomaaliya kaalin buuxda ku leedahay soo magacaabidda taliyayaasha howlgalka, halka uu sheegay in AMISOM aysan Soomaaliya wax tala ah ku lahayn sida ay u shaqaynayaan. Midowga Yurub ayaa maalgelin doona howlgalkan, waxaana laga yaabaa inuu qaato muddo 3 sano ah, waa haddii daruufta ku xeeran dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga fursan waayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka maalinimo oo aad si toosa kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.